Gadabiirsi waa inay xisbi yeeshaan, waa bilqasab. Waxaa ceeba oo ceeb ku ah Somaliland oonu adduunyadii ka mari kari weyne saddex nin oo isku reera oo isku Habar Jeclaa, saddexdii xisbiba kala haysta. Wax la maqli kara maaha. Waa u dhammaatay Somaliland wixii la odhan jiray, waa u dhammaatay, waa ceeb. Laakiin iminka waxaa badbaaday oo la sheegay in Xirsi la yidhi halkaagaa iska joog guddoomiyenimadaada, oo Cira mar kale musharax yahay, waa tii la caddeeyey. Marka horta xisbigii Waddanii wuu badbaaday oo isbeddel baad arkaysa halkaa ka soo baxay. Xisbiga Kaah horta midda kale mid baana jirta, saddex xisbi Habar Jeclo iskama soo sharaxi karto. Dee kaariyona qaado kuma wada guulaysanayaba, saddex xisbi inay ku wada guulaystaan macquulba maaha. Dee waa meesha Ilaahun baa ku beegay siyaasadde, ma ku guulaysan karaan in saddex xisbi ay ka wada taliyaan. Marka horta xisbigii Waddani Garxajis buu ku noqday. Xisbigii Kaahna Habar Jeclo idinkaale la boodboodoo ciddaa doontaan dee u geeya oo waddankaba qabsada, waa laydin ogolyahay. Xisbigan laakiin Kulmiye horta asalkiisa Habar Walbaale. Shalay markii Siiraanyana dee Habar Walbaa dhisay oo wax ka dhigay, isna waa kii abaalkii gudee Muuse u dhiibay ee nagu wareejiyey. Xisbigan mar walba cidda lacagta ku baabiisiya, cidda gobollada ugu badan codka keentaa waa dee Habar Wal, annagaa leh. Haddana iyadoo saa tahay bale gobonimadayda waxaanu garanaynaa anagu aanu garanay xisbigaa in odaygan da'da ah ee indhahala ee maantayna ka ahayn ee dalka kala gooye baabiyey in laga qaado oo Gadabiirsi lagu wareejiyo si Somaliland macno u samayso. Ilaahu xaq nagu diliya Rabbi. Macnay samaynaysaa. Weliba anigu waxaan kula talinayaa Madaxweyne Ciro inuu wasiirada u badiyo nimankaa Gadabiirsi oo mashaariic badan meeshaa ka sameeyo. Waayo halkan Isaaqun baa gariiraya, aniga isiyo, aniga isiyo. Waxaas xaq ma ahniyo. Dowlad waxaa laguma noqdaniyo. Dowlad waxaa lagu noqdaa inaad dadka aad wax wada leedihiin dhargiso. Waayahay, waxa soo hadhay, waxa walaal soo hadhay guddoomiyaha iyo vice presidentka labadaa xisbiga Kulmiye waxaa kala qaadanaya Habarowl. Guddoomiyaha waxaa qaadanaya lagu wadaa Jamaal, xisbiga Jamaal Cali Xuseen waa abtigay na Ciise Muuse Reesaala. Vice presidentkana waxaa qaadanaya ku-xigeenkana Sacad Muuse. Nin culus baa la doonaya markaa Sacad Muuse laga dhex doonaya oo baaliqa oo wixiisa wato, hantidiisa wato, geesi geesi dhalay oo kursigaa fadhiisan kara. Waananu keenayna, waanu calaamadsanyahay kolley, waa la garanaya. Warniyow ninkani nin aarsada maaha. Way jiraan horta Garxajiste waa dad fara badan, nin iyo laba iyo 13 cunsuriyiini way jiraan oo necab qoomiyadda Habarwal oo meel walba adduunka way ka buuxaan. Laakiin anigu shaksigan baan aqaanaa, reer Saaxil baan isku nahay, waa gobgobi dhashay weeye, kuma dhaco inuu cid ka aarsado. Bal iska daaye, kuraastii ugu badnaa buu idin siiyey. Nabadgelya, xagaha dhulka dhiga, magaca inoo ilaaliya. Adduunyadu waxay idiin taqaanaa Subeer Awal inuu yahay reerka qura ee Soomaali ugu sanka dheer leh Isaaqbe. Cagaha dhiga, indhihiina waxaad ku aragtaan baa wax lagu qabtaa ee cad. Waa maxay waxaan oo qayli barii bulshada qababababacaabsaa laygu soo sheergaranayaa samafalow Subeer Washiini waa kuwan way waasheen niyo ninkiiba ninkii 35 sanaad talinayseene. Haddii Garxajis maanta kursiga qabtay dee waaba ceeb baabay nagu tahay. Weliba xilalkii ugu waawanaagsanaa idinka idiin dhiibay. Horta hala xishoodo oo iskaga hadhay nimanka. Dagaalkii saraakiishii ugu badnaa ee ku dhammaaday bay ahayd. Meel walba way joogaan. Waa dad walaalnimada iyo tolnimada jecel, waa dad goba. Aynu wax la hadhno, inaguna dad gobaynu nahay. Inta halkaasaan kaga baxaya, Ilaahu tale ma bixiye. Aan soo koobo, waxaan gelayaa mawduuca ah Awdal. Maalin dhaweyd inan baa ka hadlay halka Awdal State. Awdal State baan aan idhaahday ayaan haybuuri, ayaan haybuuri. Waxaydaan ogeyn, sidaan hore idinku sheegay, lacag baa lagu soo bixiyaa Muqdisho laga soo diro.
Sidii reer Awdal loo kicin lahaa. $40 million lacag dhaafsan weeye, lacag yar maaha. Waxaa la kala qaatay sidii Boorame loo gubi lahaa, sidii Gabiley loo gubi lahaa, sidii Somaliland loo baabiin lahaa, sidii laynoo dabar jari lahaa. Lacag baa Xasan Sheekh baa soo bixiya. Okay, maxaa khaldan marka? Madaxweyne Ciro xataa maxaa ka khaldan? Iyo Isaaqanuu wada kuraasta ku waalay. Waxaa ka khaldan saddexdii Dhardhaar ee Dhardhaar baa go'ay oo yidhi Soomaali weyn baanu nahay. Nimankii Daarood ee Harti way tegeen dee. Ilaahay markaynu ka baqo been baa sheegnaa dee. Labada isku soo haray dee waa Gadabiirsiye Isaaq iyo Ciise iyo intan kale dee, iyo Gurgura iyo intaa dee. Iyaga aqlabiyadda cidda maanta Isaaq ku xigta aqlabiyaddu waa reer Awda leh dee. In loo sadburiyo oo wasiiro badan la siiyo oo iminka weliba xisbigan odaygani uu cadadowlayo Ina Kaahin. Ina Kaahin dee Habar Jecloo gobu ka dhasho, annagu Habar Jeclo ma haysano, laakiin dee anu Ina Kaahin waan haystaa. Waa 87 jir. Hadduu 5 sano oo dambe sii sugo ninkan waa 92. Hadduu guulaystuu 5 sano oo dambe sii haystana waa 100 jir. Okay, haddayba intaasi u suurowdana dee waa ninkii dalkaba kala gooyey de, ee wasaaradda arrimaha gudahaba haystay, ee dalkan kala go'ay, Ceerigaabadan iyo buuqan taagan iyo Khaatumay waxaan oo dhan ka dambeeyey weeye. Sabcad kuma le dalka. Marka kursigaa ninkaa in laga qaado oo lagu maamuuso nimankaa Gadabiirsi, qorshaha waanu wadnaa, waanu naga go'ayay.